Badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi uu heliyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Gacma Yare, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa saaka gebi ahaanba waxay cagta mariyeen seerayaashii iyo baraagihii laga qodayey deegaanka Oog ee ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankaasi oo ay maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd khilaaf dhanka deegaanaysiga ah, waxaana halkaasi gaadhay mas-uuliyiinta gobolka Saraar iyagoo gebi ahaanba baabi'iyey seerayaashii iyo baraagihii laga qodayey deegaankaasi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ka dhigo kala badh waanu hawshii waanu qabanay, si fiicanna waa noogu fushay. Wax dhiba haba yaraatee oo ka dhacayna ma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu waxaan fuleynaa yacniga bulshada yacniga codsigeeda.
Soo sharciyeeyey beer saddexda wasiirna wareegtay soo saareen in aan meelaha xoola daaqsimeedkaa aan cidina sharciyeyn karin, mulkiyadna loo samayn karin.
Rada ama sharciga loo sameeya meel iska daya meelahaan la isla ogeyn, meel kasta la baneeyo, waayo biyaha halkaa mari lahaa dar barxadoo dhan bay mari lahaayeen iyo warkoo dhan. Biyahaas meel baa lagu ootay, waxna laga soo saari maayo. Waxaa ku yaallay dhirtii Ilaahay ku beeray, nina wuxuu odhanaya beer baa ii tahay. Marka taasaa waaliyada waxa weeyaan qof aan meeshii wax ka beerin, waxna ka soo saarayn, dhirtii Ilaahay ku abuuray intuu ood mariyo ama dhaam mariyo ama cagaf ku mooso buu odhanaya beer bay ii tahay. Taasi wax la yeeli kara maaha, wax la aqbali karana maaha.
Maanta waxaan joognaa madaxii saree wadh ee degmada Oog. Waa maalintii saddexaad ee maamulka gobolka ka degmada Oog iyo ciidanka booliiskuba ay ku jiraan howlgal, howlgalkaasoo ah dhulkii xoola daaqsimeedka ahaa oo la kala ootay, burburintoodii lagu jiraa. Dhulkaa dhuldaaqsimeedkaa la kala ootay waannu wadi doonnaa, kana gaabsan mayno. Ciddii naga hor timaadana gacan biraannu ku qabanaynaa, weliba waxaannu horgeynaynaa sharciga.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha dowladda ee iska kaashaday inay howlgalkan sameeyaan. Kormeerkii marka laga soo reebo waa maalintii saddexaad, waanu soconayaa ilaa intay qaadatoba wuu soconayaa. Dhammaan gobolka wixii waxyeello ku ah xoolaha nool iyo nabadgelyada waa laga siman yahay, dadkuna way u siman yihiin, sharcigana waa loo siman yahay. Wax sharcigay leedahay ma jiro, laakiin ummaddii baa laga ooday.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeysay waxaa deegaankani ka jiray khilaaf ba'an oo la xidhiidha dhanka deegaanaysiga, walowse maamulka gobolka Saraar iyo ciidamada booliisku ay isu kaashadeen sidii loo baabi'in lahaa deegaankaasi. Cali Aadan Dirdha Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.